Oo dalkii ka mida Somaliland way gooday. Calan Soomaaliyeed baa ka taagan iyo calan maamul. Maxaabiis badan baa lagu hayaa halkaa. Dadkaa waa tii lala dagaalamay, waa tii dagaalka cadaawadii uu dhacay, dagaal aan loo baahnayn. Adigu waa kuwii dhacay, dagaal aan loo baahnayn. Waa tii guryahooda dadka lagu dumiyey. Dadka waa tii afxumada xabaddu waxaa la yidhi ushu way qabowdaa, laakiin afka xumi ma qaboobo. Waa tii bullaacadaha Hargeysa laga furay iyo kaagaga bullaacadaha cayda ah. Dadka waa tii la fogeeyey. Dadkaasi way dhamceen, way fogaadeen. Maxaa soo hadhay? Dadkii tiriyo ayaa hadhay buuri. Dadkii tiriyo ayaa hadhay. Dadkii waxaa isu soo hadhay Isaaq iyo Samaroon iyo Gabooyi. Intaas ma waxbaan ku daraa, ma waxbaan ka tegi? Waa maya. Iyo Ciise, haa, iyo Ciise. Intaasaa soo hadhay. Ciise iyo Samaroon arrintooda waynu ognahay. Waa dad fiican, waa dad ka kuulsan ama ka ilbaxsan macal Isaaqa, macal Hartiga. Dadka Somaliland wada dega waa dad ka xadaarisan, waa dad ka nabad jecel, waa dad ka wanaag jecel. Laakiin haddii la xumeeyo ma soconayso. Qof kasta oo dulqaad badani marun buu kacaa. Waxa weeyaan arrinta inta badan Isaaq baa matalaya. Marka in yaroo dadkaa ka midoo liidataa oo ay qorteen dowladdaba dadka ku jira Muusa ugu wanaagsan. Dowladdan Muuse Biixi dadka ku jira Muusa ugu caqli badan. Waayo maalin qura waa ninkii weynaa ee Saylici ee 14-ka sane madaxweyne ku-xigeenka. Waa ninka intuu halkaa isoo keen taagay, isagoo kii lagu bedelayay ag taagan yahay ee layidhi waa madaxweyne ku-xigeen, adigu noqon maysid, anaa sii madax. Eeg balada caqliyadda laynoola imanaya, eeg. Waa ka halkaa intuu isoo taagay isagoo dubnad ciyaara. Waa ninkii weynaa intuu halkaa isoo taagay yidhi Awdal baa wax ka maqan yihiinoo Awdal ku geli maysa sidan doorasho. Maxaad uga shaqayn weyday? 10 sannadood baad, 12 sannadood baad madaxweyne ahayde, maxaad uga shaqayn weyday? Awdal waxba u dooni mayside, waxaad doonaysaa adiga laftaada ayaa raba inaan doorasho la qaban, inaad sii ahaato madaxweyne ku-xigeen, inaad sii musuq maasuqaa kusii dhex jirto ayaad rabtaa. Qof dad u danaynayaa ma jiro. Muuse aan u danaynayn, inta kale aan u danaynayn. Waxa weeyaan qofkii dan ka lihi dadka iyo ummadduu dhegaysan la. Ummaddu waa taa hadlaysa 24-ka saacood qaylinaysa. Gobol walba waa taa laga hadlaayo, meel walba waa taa laga hadlaayo. Dadka ma dhegaysanaysaan. Markaa ka ugu caqliga badan baan anagu halkan fariin u faraya waa Muuse ee dee meeshana haystee kulligood sida carruurta ula hadla ee u dira sida carruurta yaryar. Wallaahi inaanan u diri karin inaan ka carruurtayda Cabdiladiif inaanan u diri karin siduu Muuse dadkaa u diro iyo wuxuu ugu sheekeeyo. Waxa weeyaan Muusow, sharciga labadii goloba way soo ansixiyeen. Meelaad kula noqotaa ma jirto, meelaad ku haysataa ma jirto. 5 sannaad dalka xukumaysay, 2 sanana waa lagugu diray. Waxaa ka bax, moor ma sii joogi kartid, waad og tahay. Waxa weeyaan fulow guuli kuu dhoweyda baa layidhi. Guuli iyo taariikhi waxay kugu dhowdahay adoo doorashadaa saxeexa. Intaasaa kuu hadhay. In wax kasta oo kale waad cuntay, wax kasta oo kaleo sucmadaada iyo taariikhdaada oo dhan waad cuntay. Dalkiibaa kala badh lagaa qabsaday, ciidankiibaad baabiisay. Waxaad maraysaa inaad ciyaal yararoo say wallaahi ka soo dhex hadasho. Ninkaagiis kala bixin jiray ciidanka duub casta ah, inkastoo alla ka fogaanshayda kibir ahayd oo inaad xeryo military ka soo hadashaa adigoo civilian oo lagu doorto dimuqraadi ah ay ceeb ahayd inaad ku faanto ciidamo oo aad dadka tusto oo aad cadowgaanu dili jirnay, waxaa awoyaashood baanu dili jirnay, inaad dhiigun ka sheekayso iyo dagaal. Inkastay kugu ahayd naaqusnimo iyo xumaan, haddana waad sogeed halka taagnayd. Maantana ciyaal yararo say wallaahi aad adigoo aan ciriya dhul midnaba joogin ayaad ka dhex khudbadaynaysaa. Maalinba meel, berrina xaggeed ka dhex khudbadayn? Ma tufaaxa beertaada iyo liintaadaad kasoo dhex khudbadayn? Anyway, doorashaa Muushow lagaa rabaa. Sharcigan koor yaallaa labadii golaa isku soo raacay. Saleebaan buu soo dhaafay. Markhaatiga aw Aadan ka weyn ma Allah. Kubadda Saleebaan soo dhaaftay ma hayn kartid. Kubadda Saleebaan soo dhaaftay ma hayn kartid. Waxaa lagaa rabaa inaad doorashada seexdo. Waxa hadhay waa Aadan Xaaji Cali oo haddana ay istiraadeen ijaaseeya, sida berigii horeba ururadan aad tirahdeen qaaroo dacwad qorta ee sharci darrada la sameeyey, ururadiina Cigaal lagu talagalay iyo dastoorkiisu in lagaga soo baxo golayaasha degaanka. Aad tirahdeen idinkoo Waddani u jeeda iyo ina Cali Waraabe aad tirahdeen jiidhsiiya ururo.
Marka Xirsi aragteenoo loo dhiibay xisbigii, waxaan ina Cumar Dool sida wuxuu u xafidsanyay Qur-aanka loo xafido ayaanu wada garanaynaa. Tallaabo kastoo qaadaysaan. Aadan maanta Saleebaan bay soo dhaaftay. Aadan Xaaji Cali waxaan leeyahay, nin dhallinyaraa baa tini, wax barta, xaakim baa tahay. Alaysa Allahu biaxkami alxaakimiin? Ilahay miyaan ugu xaakinsanayn kuwa xukuma? Yacni Ilaahay cadaalad buu sheeganayaa. Xaakin oo dhammi meel buu fadhiyaa, dad buu wuxu kala jarayaa. Gardarre ha samaynin, sharci darre ha samayn, gacantaada dagaal sokeeye, deed war, ha ku saxeexin. Dagaal geeriya gacantaada ha ku saxeexin. Ha odhanin, ha qabanin dacwadaan sharci ahayn. Laba golaa dadka matala, labadii goloba way soo saareen sharciga doorashooyinka lagu gelayo. Inuu saxeexo weeye, meel laga dhaafaa ma leh. Aadanow, yaan lagu wasakhaynin. Dadkaasi waa dadkaagii. Intaa hadhay waa intaa, intaa hadhay waad garanaysaa, intaa hadhay waa intaa weeyi. Cidina Boorama ku duuli mayso, Samaroonna isdili maayana. Saddexdaa magaala ayaanu intaa ka ilaalinayna in laysa ereeriyado. Qaar baa maalin walba nacaayo, siiri nagu sheegay iyo inaanu isdhiibnay iyo inaanu jilicsanay iyo inu Cira aanu nin raga ahayn, laakiin waanu diidno. Waxaanu ku nidhi dadkaygii baanu wadanaa. Cabdilqaadir Jirde meelaanu ka dhaafin iyo Cali Gure iyo waxaas iyo dadkaa hagaagsan madaamur baanu ayaanu cod la sheeganaa, madaamur baanu la qolo noqonnaa? Maya weeye jawaabtu. Iyo Maki Xaaji Banaadir iyo kuwa hadhadlaya iyo Sakariye Saajin, ma yeelayna qabyaalad. Waxaanu doonaynaa cadaalad. Waxaanu doonaynaa in la codeeyo, sanaaduuqda la dhigo, saddexdaa nin tartamaya mid helo, ururadana kii soo baxaya, xisbi ku soo baxaya, uu dadka dhex cararo oo uu dadka cod weydiisto oo uu kalsoonida ummadda uu helo. Hadduu Muuse soo baxana inuu halkaa talada ka sii wado, hadduu Cira soo baxana sidaasoo kale, hadduu Faysal soo baxana waa intaa in leeg. Markaa Aadanow, yaan lagula imanin waxaa adigana intaasaan ku leeyahay. Waa talo. Faysal baan la hadlayaa, Faysal Cali Waraabe. Faysalow, maalin walba carruurta Isaaq intaad halkaa ay soo taagtabaad naxli uga sheekaysaa, insha Allahu tacaala kuwiina dilay, insha Allahu tacaala cadowgeenna, ood waxaa Soomaali adigoo caaya uga sheekaysaa carruurta Isaaq. Iyagu yaanay isdilin, iyagu waa naftaadii buuri naalida. Haddaad dan ka leeday, inkastoon anigu ina Cumar Doolan ku garanayo oonad wallaahi oo bilaahi oo tallaahi dan ka lahayn reer Cali Waraabe, waaba cid kale eh, naftaada waxaan ahayn wallaahi baana dan ka lahayn. Wallaahi waa jimcee inaanad waxaan naftaada ahayn Islaam iyo Soomaali iyo Somaliland iyo Isaaq iyo cod kale iyo Ciidagale iyo reer Guuleed iyo Garxajiska hadalkiisa badaayo maba taqaanide. Isaaq wallaahi inaanad dan ka lahayn. Haddaad dan ka leedahay, 32 sannadood maad, 20 sanna maad hortaagnaateen Isaaq. Xisbigaagaad ka soo sharaxi lahayd qof kale. Waad garanaysaa maalintii isugu keen dambaysay, Rabbiga khaalaqaabaa inagu saddex ahaa, gurigaagay ahayd waan kugu soo galo libaaxa Iskaandinafiinkaad ii taqaanay. Waxaan kugu dhina kaa Jamaal daah, Jamaal, Jamaal ayaa halkan aan kula hadlay oo sale waan casuumay. Waxaan ku maxaad u ololeyn weyday niyow? Wuxuu igu dhaba musharax baanay, musharax ma yihi. Waan kuu imid, waxaan kugu yidhi miyaan Jamaal musharax ahayn? Waa lala tartamayaa baad igu tidhi. Waxaan kugu idhi adeer daayo, change buu samaynayaa, waa dhallinyaro, ha sheegto bangiyo yararka, bangiyada ha uga sheekeeyo, dhaqaalaha ha uga sheekeeyo dhallinyarada. 80% waxa meesha jooga waa dhallinyaro, mustaqbal iyo naruuro ha uga sheekeeyo. Adeer daa baan kugu yidhi, ma jirta baad tidhi. Maalintaasaan kaa tegey. Maalin kalaan kaa naxoo ilay fiqitolkii kama janno gale eh, ilaa ay makadanaan ilayn Ilaahay baygo tol islee qabe eh. Buurtii Gaclibaax maalintu Garxajis ku shirayaan kugu uri carar carar buurta tagoo waxaad tirahdaa waryaadheen ee way ogeydeen, laba goor baan dhacay. Kow Garxajis baanay, nin reer Guule suldaanaanay, nimayow Cira iga reeba, Ciraan ka eexanayoon la socdo ayaan kugu uri. Waa diiday, ilay gidaar buu Ilaahay daba waraabaa kuu ruqayse, waa diiday. Maanta adeer adaa yidhi markuu Muuse lacagta arkaabuu hangallaystaa, markuu nin madaxweyne kuu yeedho ee uu dan leeya hangallaysan ina Kaahin iyo Muuse Biixi inay maanta kuu yeedhaan heedhadee, horta iyagana desperate bay ku tahay oo ninkay shalayta caayayeen ay saa u gelayeen meel kaley qabsadaan bay waayeen. Adigana dee Faysal unbaad u tahay. Maxaa kuu inaad maanta wax la dar goormay dad iyo bahalgacansaarka yeeshee buuri? Shalay bay ku maagayeen, shalay baa caagada isku tuurayseen, wax waliba waad og tahay. Adeer, maxay ku yeelaysaa inaad adigu waaba kuwan le qaar badan baa le imaka Faysal baa xaqu leh, Faysal baa muwaadina, idinku cadowga gudaha tirintiina kale.
Dee taaba ku weydiiso oo adigii lahaa waxaan ku ololinayaa ciidanka. Waxaa tiri anigu ciidankaan taageeray, anigu Somaliland baanay, anigu Daaroodkaan caaya, anigu Hawiyaan caaya, anigu Soomaalidaan caaya, i doortaay dheh. Weliba laba kaadh baad haysataa. Muuse ma haysto. Muuse xisbi madaxweyne musharaxnimu kaadh musharaxnimuu sitaa, ina Kaahina kaadhkii xisbiguu sitaa, Cirar kaadh musharax buu sitaa, Xirsina kaadh xisbi, ina Xaashi kaadh qurisaa waa kaadh urur, Cabdilaahi Darawal kaadh urur, Roodi kaadh urur, Daamur kaadh urur, haddii Ilaahay kuusaba ogol yahay ina Samatar kaadh urur. Dhammaantood kaadh urur bay sitaa. Inkasta inaan xishoonaynin macalkii Cataasha iyo kii Xagla Toosiyana waa urur aynu weli leenahay, ila ma xishoonee. Adigu laakiin laba kaadh baad haysataa, labada mid ha kuu nabadgale, ka shaqee inaad labada.